Oo bilaahi oo tallaahi la oran, ma Ilaahay baa jeeday, ma Ilaahay baa jeeday mise Somaliland? Wallaahi la oran, wallaahi firdhiyo aan wadaan ku tusayaa baan kuri. Wallaahi anoo firdhiyo wadaan ku tusayaa baan kuri. Hadday hal qof oo Xamara ciidan ka soo dego inin Laascaano, wallaahi waan iga dhaartay. Weliba nimankan meesha haysta haddee waa la garanaya, waa la garanaya markay qabiil noqoto xitaa waa nimankii Garxajisee nasiib ku lahaa dagaalka iyo ictiraafka badde. Wallaahi, wallaahi Dhulbahanta waa jabaya. Car qof Xaaji Sheekh Maxamuud yahay.
Baabo Suldaan, may maqlaysaa? Suldaan, May maqlaysaa?
Bal siidaa. Sultan siidaa.
Maadaama oo luqadii nimanka laandheerayaasha aynu baranayno, hal kelmad baa waxaa laygu yidhi markii lasoo baadhay, waxaabay ahayd ba kelmad af Israa'iiliya, idaawidh.
Ha, idaawil baa ku jirtay.
Waxay noqotay kelmad Israa'iili ah.
Haa, ayaa idaawila wey.
Waaba salaanta la iskaga kacaba istaagga, salaanta askariga weeye idaawidh.
Okay, loo dee Baabulahi markaa hore wuxuu sii ogaa.
Erayada aan ku hadlo waa this: I hold you coming over haddaan kura is more to 49 ones the bite the pain is the near to wit, waa afkan.
Waa jirta.
Berbera waxaa jooga imika 26 diyaaradood.
May, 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 baabo, baabo, xadhigga ka dhaqaaq, baabo, baabo, dalku waa nabad, ha ictiraafka lagu soconana. Ha, imaka waxa la maraya arag, maqal, warkana dhaaf.
Waay, marka waxaynu sheegaynaa aynu leenahay xadka Somaliland oo dhan, ciidamada qaranka, madaxweynaha, maadaama ka mid nahay sirdoonka social media haysta, aan janankii sirdoonka ahay ee qaranka sirdoonka u hayay, mudane Madaxweyne ee miidiyaha, sirdoonka miidiyaha haye, mudane madaxweyne, waxaa la sheegayaa Xasano nefi siyaasadeed ka dhiganaya Laascaanood baan tegayaa.
Waa la farsamo soconaya, ha. Ee miidiyaha.
Wallaahi naq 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 naq, maya, halkaas Laascaanood maxaad kasoo doonaysaa? Mooyadaaba ku barta.
Be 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 be, dalku waa socday, dalku waa socday. Sultan Saagow, sii daabti bal arrimaha iyo siyaasaddu halkay maraysa iyo ma garanaysa.
Abta horta dee hambalya baan idin leeyahay marka koowaad. Waxaan hambalyaynayaa wasiirkii ugu mugga weynaa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo Somaliland maanta soo gaadhay. Qalbijaw abta waxay ku noqotay qoladii Xamar. Baaba muudka eragal janan.
Anaa gelinaya, anaa gelinaya.
Qalbijab waxay ku noqotay quluubta qolada koonfur. Sida lay sheegay, waxaa lay sheegay nimankaasi inay wasiirkii ugu horreeyey iyaga ay soo diraan inuu ahaa ninka la yidhaahdo kii candhada weynaa, sheeg magaciisa ninkaas.
Ma garanayo walaa waa kii.
Waa wasiirkii ugu horreeyey loo soo diro Laascaanood ee cambuulada lagu soo dhaweeyo, halka Somaliland loo soo dhaweeyey wasiir maqaamkiisa wata, Israa'iili laandheera ah, adduunyada la googoosta, waa nin international weeye. Arrin labaad oo kale aan ku daraya, waxaa la ii sheegay caawa madaxtooyada Soomaaliya meel u dhow inay 12 qof ku dhinteen.
Hey.
Sideed reerka la yidhaha Murursaday ahaayeen, afarna Habar Gidir bay ahaayeen. Horta dhibaatada ka taagan Soomaaliya maanta waa dhibaatadaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin, Ilaahu naxariisto.
Meesha caasimadda ku sheegeen horta dhibaatada noocaasa ka dhacaysa waa amni la'aan weeye.
Waan islaamaya, anigu waa ini aroos baan ahay, nabadgelyo.
Hay hay.
Haa, iska xayaado. Iska xayaa ninkan inaad dhabar ka sii dharbaaxday hayde.
Abti, anigu waa ka dhirbaaxana wad. Dhirbaaxaas waxay la hadhay. Haye.
Hayo de sonigii inagoo meyd ku jirnun baaban caruus galnay, ma inagaas ku dhex wadi karnaba, meydad baynu aasinabe.
Waa runa, siidaa, siidaa.
Horta sideedaa naf waayey de way iska dhinteen, Ilaahay u naxariisto, maadaama dadii waynu ka naxaynaaye, wax dad u eeg bay ahaayeen. Horta Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Ku digan mayno, waa ummad islaameed. Laakiin waxay kuu sheegaysaa inaana meeshaa dowlad ka jirin, in meel hoog iyo ba ay tahay, adoo iska soo socda xitaa xabaddu iskaga kaa dhici kartaa. Waxaa laga sheegay meeshii Xalaana xitaa laftigeedii inay dadka ka guureen, qolooyinkii caddaanka afartii midhe ka joogtay inay ka yaaceenba. Marka waxaanu leenahay inta meesha joogtana waanu soo dhaweynaynaa. Somaliland waa amni, madaxweynuhu hawl qaran buu hayaa, diblomaasiga aamusan. Arrin kaloo kalaa jirta aan kula wadaagay.
Siidaa.
Horta nimankan waxay raacaan baha la yidhaha BL.
Haye.
BL-ka innagu waxaanu naqaanaa bascaasi.
Sax.
Bascaasigu Bascaasigu markuu ka dhaqaaqo meesha la yidhaahdo Muqdisho ama ay caasimadda ku sheegayaan ee ciyaalka lagu laynayo,